واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن، فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ودخل معه السجن فتيان. Darsigeena wuxuu ka bilaabanaya aayadda 30aad ee suuratu Yuusuf. Cajaa'ibta Qur'aanka, gaar ahaan qisastiisa, gaar ahaan suuratu Yuusuf, ayaa waxa ay tahay in inta aanu darsiga aanu ku jirnay ama suuradda aanu la tafaaculaynay waxay nala dhex martay mashaahid kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan. Kow, waxaa laga soo bilaabay riyo uu riyooday Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam iyo xiwaarkii isagii aabihii Yacquub dhex maray oo uu lahaa laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda. Labo, mashhad buu ilanala gudbay Qur-aanka isna la xiriira cadowtinimada iyo xasadka ay walaalihii ay u hayeen iyo shirkii deg dega ahaa ee la qabtay ee lagu gorfeynayay wixii laga yeeli lahaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Saddex, shirkaa waxyaabihii ka soo baxay iyo mirihii ka soo dhashay baa wuxuu noqday in la marxabaysiiyo hindisaha ah halkii la dili lahaa in ceelka la dhex dhigo. Wuunala gudbay mashhadka qur'aaniga, wuxuuna geeyey mar inta la kaxeeyey ceelkii la dhex dhigay iyo been abuurkii la sameeyey iyo forgerygii saxda aanan ahayn ee abba lala hortegay Yacquub calayhi salaam oo la yidhi fa akalahu dhi'b. Nebi Yacquub oo shinsanaya riyadii uu Nebiyullahi Yuusuf arkay, ogna run ahaantii ima can ariiqi waxyi ama can ariiq firaasa ama can ariiq tajruba, waxay doonto ha noqote in waxaanu ay yihiin hagar la maleegay ee aanay ahayn xaqiiqa iyadu markaa jirta. Unala soo gudbay Yuusuf calayhi salaam oo ceelkii ku dhex jira baa niman socoto ah oo wadaantoodii darsaday raba inay meesha ka waraabaan. Wiil yar baaba uga soo dhex baxay meeshii, haadaa yaa bushraaya haadaa ghulaam bay maraysaa. Nebi Yuusuf oo la beeciyey, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyey gurigii Alcasiiz. Alcasiiz oo jeclaaday oo aad iyo aad u soo dhoweeyey, oo Ilaahayna uu leeyahay wakadalika makkannaa liyuusufa fi lard. Tamkiinkanka bimacnaa orodkii uu ku jiray Dhibtii haysay, guri la-aantii haysay, hoy la-aantii haysay, intuu Ilahay uu ka bixiyey, guri laga jecel yahay waa tan la geeyey. Haddana musiibadu meesha kaga iman harino, nin wuxuu noqday baalo ahna qaada. Markiiba waxaa jeclaatay oo jamatay haweeneydii lagu aaminay ee gurigeedii martida uu ku ahaa ama nooca ma fataha uu ka ahaa ama khaadimka ka ah. Watan Qur-aanka uu leey: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak qaala macaada Allah inahu rabbi axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Qur-aanku wuxuu ka hadla dana hamigii la sheegay gabadha xaggeeda inuu ka yimid iyo wixii aanu ka niri Nabiyullahi Yuusuf wixii ku abbaaraa. Intaa marka laga soo baxay kadib, gabadhu meesha kumayan istaagin. Waatan Ilaahay subxaana wa tacala uu qadaray inuu yidhaahdo: wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min dubur waalfaya sayidaha lada albaab. Waa tii markiiba been abuur kale haddana ay samayso, ay leedahay isaga ay hunguriyeeyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hada alinsaan albarii, ninka kan innocentiga dembiga aanan gelin, ou leeyahay raawadatnii can nafsii, xujo aada u xoog badan oo laysku difaacana aanay ahayn baa Ilahay wuxuu ku samata bixiyey mid yaroo meesha taagan ama waa nin ahalkeeda. Washahida shahidu min ahliha in kaana qamiisuhu, oo aan niri ilmo yar yaan la dhihina, laakiin qof weyn ha la yidhaahdo. Haddaba waxay ahayd marka oo la gudboonaa ninka kan Alcasiiz ah ee isagu shurdada ah ee mas-uulka ah ee booska weyn taagan, waxay ahayd inuu haweenaydiisii u canaantay ahayd. Waxay ahayd qadiyadan inay si la yaqaan inuu u kala gooyo u guddoomiye ay ahayd. Laakiin hinaasadaraha isaga haysay iyo mas-uuliyad xumo isaga haysay iyo baqdina islaanta uu ka baqay, markii wuxuu Yuusuf acrid can hada wastakfir lidanbik, hadal fudud oo aan aada u qurux badnayn buu meesha ka yidhi, kadibna hawshiisu iska raacday. Laakiin markiiba Qur-aanka mar kasta oo qiso uu sheegayo, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay Nebi Yuusuf qisada ha sheegin baa layidhi, ma sheegay, inaad dhegta raaricinaysid. Qur-aankan aanu ka hadlayn. Ceelkii baa la dhex dhigay oo maxaa la gudboonaaday? Ma masas baa meeshii ugu yimid? Muxuu cuni jiray? Qur-aanka kama hadlin. Waxaa la rabaa in maankaaga loo daayo. Waa laga soo gudbay. Haddana Qur-aanka haddana wuxuu nala aaday markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ama in socotadii ay beeciyaan Nebi Yuusuf guriga, maxaa kala muxuu markaa uu kala kulmay guriga markuu meesha tegey? Lagama hadlin. Haddana waxaa laga hadla, haddana wuu soo gudbay Qur-aanka markii la yimid iyadoo la is eryanayo oo noocan ma washahida shahidu min ahliha, arrinka lagu kala baxay oo la kala gooyey, ay caddaatay gabadhu inay gar daran tahay, cidda waxun guriyeysan iyadoo tahay. Qur-aanka kama hadlin. Waxaa laga inaa isweydiisid hore maxaa ka dambeeyey marka odaygu muxuu sameeyey, Yuusuf guriguu ku hoyday, meeshii miyuu ka baxay? Intaa lagama hadlin Qur-aanka. Maxaa yeelay yatruku laka fajawaat, waa lagaga tegay. Maxaa yeelay qisadan waxay ku qurux badan tahay qofka isagu wax dhegaysanaya, aqrinaya, la socda ee maqlaya, in maankiisa ixtiraam gaara la siiyo. Taana waxay keenaysaa in yar loo daayo maskaxdu say u shaqayso. Haddaba hadalka marka magaaladu galay, jala wacala wuxuu aayaddan uu leeyahay: waqaala niswatun, haweenu waxa ay yidhaahdeen. Waqaala niswatun, Ilahi subxaana wa tacala marka niswa buu yidhi, dumar niswahaasoo fi lmadiinati magaalada degan baa waxay yidhaahdeen: imra'atu alcasiizi, ninkii casiizaha haweenaydiisii, turaawidu waxay dalbaysaa oo shukaansanaysaa fataahaa, wiilkii gurigeedii joogay bay can nafsihi nafsadiisa ka dalbaysaa. Qad shaqafahaa waxaa dhex galay gabadha iyada ah xubban ay xubbuh, isaga jacaylka ay u qabto ayaa wuxuu ka dhex dusay laabteedii, qalbigeedu ka dhex dusay. Ina innaga haddaan nahay dadka magaalada degan, lanaraaha waxaan u aragnaa imra'atu alcasiiz fii dalaalin, baadi inay ku sugan tahay, baadidaasoo mubiinin cad, way khaldan tahay bay yidhahdeen. Adigu maxaad ka filaysay war gaaray dumarka gaaray? Markiiba waa la isla dhex maray sheekadu, meesha kumayan istaagino, aad baa la isla dhex maray, daraf iyo dacalba waa la gaarsiiyey. Waxayna noqotay xadiid annaas fii yowmiyaatihim, waxay dadku ka sheekaystaan oo 24-ka sac laga sheekeeyo. Qisaduna marka dadku ay yihiin dad noocan ma madaxa, marka ay yihiin guryaha madaxda babaraziga ku badan, waa la jecel yahay si gaara in focuska loo saaro, kamaradu ay u qabato. Dadka muuqda famouska ah, iyagoo caanka shandiiskana si gaaray kamarada u qabataa noocan ma. Marka waa qiso, gaar ahaan marka qisadu ay gaarsiisan tahay qisad xub markay tahay oo jacayl ay ku saabsan tahay, Oo jacayl ay ku saabsan tahay laba ruux, mid baa mid jeclaada iyo hebla hebel jeclaatay iyo hebla ama hebel baa hebla jeclaada markay taagan tahan uguma sii jirto. Qisadu marka ay gaarto shahkacabka dumarka dhexdiisa iyo fagaaraha ay isugu yimaadaan uguma sii jirto. Inta waxaa isqabsaday dhammaan darafyada iyo adraafta qisada shidi lahayd oo dhan inta way ka muuqataa. Haddaba markii meesha ay dhacday kadib, waxaa marka isweydiin leh, kow, intaynan u bixin qisada iyo sida ay tahay, anniswa waa ismu jamac oo mufrad isagu aanan lahayn. Imraa, imraa marka la jamcinayo ismu jamceedu wey, mufrad markaa ma laha. Haddaba fi lmadiinati baa la yidhi, magaaladan laga hadlayo waxaa muuqata marka in ay hal meel aanay haweenkaasu wada deganayn, ay kala deganaayeen noocan maa guryo kala duwan, laakiin hal magaalaa kulmisay. Magaaladan la sheegayno meesha qaacidada u ahayd Misra Sufla, waana magaalada loo yaqaan Memphis, magaalada loo yaqaan. Halkaa waxaa ku yiil baalaska iyo qasriga iyo sarti weyneyd uu deganaa ninka casiiska ayaa ku yiil. Run ahaantii halkaas bay sartaasu markaa ku tiil. Khabarkii marka wuxuu gaaray dadka xiriir kale leh, maxaa yeele waxaa laga yaabaa maadaama ninka nin madaxa uu yahay, cidda guriga ku tiirsan iyo dadka xiriir kale leh iyo haweenaydiisa dadka xiriir kale leh, warka halkaabuu marka faafay, xagga ay xagguu marka aaday. San ahaan run ahaantiina siduu marka warka ku faafay. Marka arrintanu waxay ahayd arrin iyadu qarsoodi bay ahayd oo cid og marka ayaan jirin. Waxay ka dhex dhacday fii daar muqlaqa, guri xiran bay ka dhex dhacday oo waqallaqat alabwaab la yidhi, cid kale ogaata malaha ilaa laba ruux buu qur-aanka inoo sheegay. Waa odaygii oo yimid waqti aan la filayn, waqti lama filaana, waqtigan guriga kuma soo laaban jirin, laakiin maanta isagoo socdo ayuu yimid. Kow, laba, waxaa kaloo ogaada washahida shaahidu min ahliha, labadaa oo darafa iyo Yuusuf iyo gabadhii iyaduna darafa, afartaa ruuxun baa og. Siday qof kale marka u shanayn kartaa bacd Allahi jala wacala? Haddaba waxaa muuqata marka waxay carabtu dhahdaa: man axaba shay-an akthara min dikri. Qofku markuu wax jeclaado aad buu u sheeg sheegaa. Gabadha iyada afkeeda ayaa meesha gaarsiiyey, iyadaa sheeg sheegtay oo ka hadashay, ay tiri: nin gurigayga joogo haddaad arki lahaydeen sida uu isku kawis u yahay, uu isugu dhacay haddaad arki lahaydeen, iyo waxa ninka iga hay. Iyadaa ka sheekaysa. Marka sheekadeedii baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu qadaray in arrinku marka uu faafo, iyadoo u sheegaysa dad ay isleedahay dadkan dumarkan iyaga kuu xiga. Warka marka wuxuu noqday war markaa faafa, midba midda kale usii dhiibtaa. Dumarkana marka warka loo dhiibo waa professional, saa garan kartaan, hawshaas kama gaabiyaan. Oo si haddana noocan ma inkastoo Yurub rag iyo dumarkaba ay ku wada sinmeen warfaafinta oo noocan ma dhammaanba iclaamka loo wada shaqeeyo. Waxay ahaataba Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi, wuxuu noogaga warramay in gabadhaasu hadalka iyada marka ay faafisay. Haddaba fataaha baa la yidhi, fataha laga hadlayo waa wiilka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo marka meesha jooga. Haddana waxay raaciyeen qad shaqafahaa xubban. Kelimad shaqaf buu qur-aanka adeegsaday. Labo, qur-aanka wuxuu kaloo noo sheegay turaawidu, mayan dhihin gabdhaha markay hadlayeen ama dumarka markay hadlayeen imra'atu alcasiizi raawadat fataha, qur-aanka muusan dhihin, oo bimacnaa hal mar inay dalabtay keliya kuma ekaysan. Wuxuu yidhi calaa lisaani niswa turaawidu fataha, weli inay lugta lugta u saarayso oo ay daba taagan tahay Yuusuf, iyadoo aan ogeyn, despite the fact fadiixadaa ogeyd baa ka raacday, iyadoo aan ogeyn, iyadoo markaa aan ognahay in odaygii uu arrinkii iktishaafay, iyadoo fadeexada meel kasta ay gaartay, haddana weli lugta lugtay u saaraysaa. Qur-aanka marka wuxuu adeegsay present tense, turaawidu fataha, weli way ku dhegan tahay, way kaga dhegan tahay ninkaas, way dayn la'dahay. Haddana qur-aanka wuxuu tilmaamay dumarka inay yidhahdeen qad shaqafaha xubban. Shaqaf luqada carabiga waxay culimmadu ku tilmaameen in loola jeedo jildiga sare, haragga sare ee qalbiga in loola jeedo asal ahaan. Qaarna waxay yidhahdeen may, waa baatin alqalb, qalbiga dhexdiisa. Qaarna waxay yidhahdeen wasat alqalb. Labada kelmadood marka kalema foga. Shaqaf kelmaddu asal ahaan marka meeshay ka timid in loola jeedo bimacnaa jacaylkiisa ka dhex dusay oo qalbiga ka galay. Kelmad waxay adeegsadeen culus. Luqada carabiga marka waxay dhahdaa waxaa la isticmaalay laba kelmadood, shaqaf iyo shacaf. Shacaf waa bu'da qalbiga, waxayna dhahaan dadka haddii jacaylku meesha uu galo qofku u dhimanaya, oo marka janaasada lagu tukada dadka muxibiinta ah ee laleeyahay loo Allah u naxariisto, oo markuu shacafka gaaro. Laakiin markuu shaqafka uu gaaro qofka xoogaa uu isku dardarmayaa. Waa marxaladii uu ka hadlay Ibnulqayim ama uu ka hadlay Ibnu Xazm, weli saddex marxalood buu marayaa. Marxaladda koowaad waa marxalo iyadu macaan badan, Waan arkay, way aragtay, waxay tiri, waxaan iri, waan is aragnay, waan kulannay, maanta nun hadal baa la daldalaya. Marxalada labaad waa maxay? Hamun wa shughlu qalbin. Waa marxaladan Qur-aanka uu tilmaamayo, waa murug aad iyo aad u tiro badan. Muxuu kula soo hadli waayey? Maxay kula soo hadli weysay? Maxaa laysu arki waayey? Waa marxaladda labaad oo qofka murugta ay dilayso. Marxaladda saddexaad oo shacafka ku abbaaran, Ibnu Xazm markuu tilmaamay fi Tawq Alxamaam wuxuu leeyahay waa catbun wa qatlu nafsin in lam tatadaaraku cinaayat Allah. Waa markuu qofku ishalaagayo, waa meesha ugu dambaysa. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala cinaayadiisa aanay soo gaarin qofka, marka waa markuu halaagsamayo, uu dhimanayo. Waana marka keliya dawadiisu ay tahay keliya inuu Ilaahay qofka intuu isku xiro meesha uu ka tago. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamayaa in qofka bini aadamka uu wax jeclaan karo. Waxaa kaloo la tilmaamaya haddana inuu kala heer yahay, uusan isku mid ahayn. Heerka kan ay dumarka ka sheekeen inay tahay ila naagtan waxeedu waa waali, yani bimacnaa wiil lagu aaminay inay iyadu koriso, inay hunguriyeyso waa waali. In noocan ma haddana iyadoo haweeney la qaba ah ay haddana wiilkii hunguriyeyso waa waali kale. Iyadoo odaygii uu ogaaday oo inta laiska cafiyey weli ay daba taaganta waa waali. Inay haddana sii sheeg sheegto oo warkii aanay la xishoon waa waali afaraad. Inay weli haddana kaga dheganta waa mid shanaad. Idan qad shaqafaha xubban. Marka xaq bay u leeyihiin inay tacliiliyaan oo yidhaahdaan innaa lanaraha fii dalaalin mubiin, gabadhan way nala lunsan tahay, way sibay markaa meel cidlaha, she's beating by the bush, meel cidlay ku socotaa, waddo khaldan, inay yidhahdaan marka xaq bay u leeyihiin. Haddaba meeshaas waa meesha culummadu ay tilmaamaan. Qaarna wuxuu leeyahay sida Abu Caruuba, Saciid ibn Abi Curuba laga soo wariyey, ashigaafu xijaabu alqalbi, waa xijaabka daaha amaba noocan ma duubka sare amaba daboolka sare ee qalbiga saaran wey. Marka shaqafaha xuban wuu ka dhex duso wey, ay qad shaqafa xubuhu fii qalbihaa, jaceylka ay isaga jeceshahay baa qalbigeedii gala wey. Ay xubuhaa iyaahu fii qalbihi, jaceylka iyada isaga ay jeceshahay baa qalbigeedii gala wey, ama xubuhaa iyaahu fii qalbihaa, qalbigeedu gala, saasaan ula jeedaa. Idan macnaha bay markay yidhahdeen innaa lanaraha fii dalaalin mubiin. Haddaba jala wacalaa wuxuu leeyahay wa qaala niswatun, haween waxa ay yidhaahdeen, haweenkaasoo fi lmadiinati magaaladii Masar dhex ahaaday. Waana dhul dadku dadka degan warku ay u dhasheen, dumar markay hawsha sii gashana aanay sahlanayn. Waxay yidhaahdeen imra'atu alcasiizi, Casiiz haweenaydiisii, turaawidu waxay dalbaysaa oo ay shukaansanaysaa oo ay weli daba taagan tahay fataaha, gurigeydii, kii gurigeedii joogay, can nafsii bay ka dalbaysaa. Qad shaqafahaa, waxaa ka dhex dusay oo iyadii ka dhex duso oo dhex galay xubban, bimacnaa ay xubuhaa iyaahu shaqafa qalbaha, jacaylka isaga ay jeceshahay baa qalbigeedii ka dhex dusay. Innaa lanaraaha, innaga waxaa inoo muuqata, lafii dalaalin, fii dalaalin, baadi inay ku sugan tahay, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Taas ayaa marka muuqata. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi falamaa samicat, haweenaydii markii ay maqashay imra'atu alcasiiz, bimakrihinna, haweenkii hagartooda marka ay maqashay, ayay arsalat u cidirtay ilayhinna iyaga, invitation bay u samaysay, way casuuntay. Wa actadat, waxay diyaarisay, lahunna haweenka waxay u diyaarisay, muttaka'an, sintacsi iyo makaanu dangiigsi iyo raashin la cuno ayay u diyaarisay. Wa aatat, waxay ula timid oo ay siisay, kulla waaxidatin, mid kasta oo minhunna haweenkii ka mida, sikiinan, midi bay u dhiibtay. Wa qaalat, waxa ay tiri haddana, ukhruj, soo bax Yuusufow, calayhinna, iyagii ku soo bax iyagoo meesha fadhiya, bal saa usoo gudub meesha. Falamaa goortii ra'ayna ay arkeen haweenkii hu Nebi Yuusuf markay arkeen iyo quruxda Ilaahay subxaana wa tacala siduu abuuray, akbarna, waa ay weyneeyeen, hu Yuusuf aad buu ula weynaaday, wax fowqa alcaqli ula noqday. Waqatacna, waxay isula dhaqaaqeen marka inay jarjarayaan oo ay dhaawacayaan oo jeexjeexayaan, aydiyahun, gacmaha inay iska jeexjeexayaan. Waqulna, waxay yidhahdeen haweenkii, xaasha, ceeb la-aan baa lilaahi Ilahay u ahaatay, Ilahay baa xumi ka hufan. Maa haadaa, kanu ma ahan, basharan, bini aadamba maha kanu. Intaa keliya kuma gaabsan, in haadaa maa haadaa, kanu ma ahaanin, ilaa malakun, malag, malag xataa kuma yansimine, malagaasoo kariimun. Waxay isu raaciyeen intaa, yani bimacnaa bini aadamnimada intay kala baxeen bay waxay gaarsiiyeen heer malag bay gaarsiiyeen. Malagnimadan uma dayna, malag xolan bay ka dhigeen. Intaabay marka isugu raaciyeen. Taana iyaduna waxay tahay qisadii markaa dhacdo Qur-aanka markuu ka hadlay.
Qur-aanka marka luqada carabiga farqi baa udhexeeya samictuhu iyo samictu bihi. Samictuhu bimacnaa dhagahaygaan ku maqlo wey, yani samictu rasuula Allahi yaquul waataad maqlaysaan, samictu arajula yaquul waan maqlo wey. Laakiin samictu bihi warka wuu kusoo gaaray, adiga maadan dhegtaada kuma maqlin, laakiin warka wuu kusoo gaaray. Waa halkii walaa tasmac bilmucaydiyi khayru min an taraa, yani hadalka kan dhegtaada markuu soo dhacay. Falamaa samicat bimakrihin, macnaheeda maa inay dumarka iyagoo socda wej ka wej, weji ka weji umayan soo abaarin, mayan dhihin war warkaasaa lagaa sheegay, waxaasaa samaysay mayan dhihin, iyada hadalkii dhegadhegaysay oo maqashay iyadoo suuqa laisla dhex marayo. Haddaba makrihinna maxaa qur-aanka marka u yidhi? Waxaa muuqata makrigan la sheegay wax kale maaha, bimacnaa ama iyada hadalka ku ammaanaysatay oo tiri war arrinkaasaa jiray maalmahan waa laygu laban yahay, xoogaa xaggaasaa hunguri iga galay, warkiiba u sheegtay iyo waxa marka ku qaaday. Qofkana dabcan markuu hadlo wuu nafisaya, waxay tiri bal meesha ku nafis oo warka sheeg sheeg oo intaasoo xanuunka ku haya marka uu ku daaya inay sheegta wey. Bimacnaa hadalkaa marka waxay ahayd ama dumarka waxaa la gudboonaa hadalkii inay qariyaan oo ay sheeg sheegin, hadalkiiba markiiba sheegeen. Taas waa mid oo bimakrihinna in loola jeedo hadal lagu ammaanaysay bay markaa faafiyeen, ama bimakrihinna iyagaa la soo abbaaray oo yidhi waxaasaa lagaa sheegayay. Labada xaaladoodba hadalka hadal sida la rabay, sida iyadu ay rabtay hadal u dhacay maaha. Kelmadda qur-aanka u adeegsadan makri wey. Makrigu luqa ahaan kelmadda sida maadat almiim walkaaf walraa sida ka muuqata waa shay wadadii sida adiga aad rabtay aanan u dhicin. Yani mathalan wayamkuruka bihi aw wayamkuru bika fulan marka lagu yidhaahdo waxaadan rabin buu kula damacsan yahay, waxaadan rabin buu kula damacsan yahay, ama wuxuu rabaa inuu dibidaabiya kuu dhigo, ama wuxuu rabaa inuu waddada kaa hor istaaga, ama wuxuu rabaa in adiga xoolahaaga inuu dardaro, waxbuu kula damacsan yahay. Haddaba kelimad makriga qur-aanka u adeegsaday bimacnaa hadalka sida iyada ay rabtay looma dhigin wey. Laga yaabe waxay jeclaan lahayd in la yidhaahdo war gabadhaasu waxay ka nafisi la'dahay, ha waxaa nafta u keeno lugta lugta u saaray wiilka xuna gurigeeda jooga in la dhahay jeclaan lahayd. Marka makri qur-aanka marka wuxuu uga cabiray wax kale maaha in shirqool gaara loo dhigay maahana, hadalkii suuqa maray oo qiila waqaala alqaala oo tita taaralsiigi meelaha laysla dhex marayay baa wuxuusan u dhicin sidee iyaday rabto muusan dhicin. Saa darteed qur-aanka wuxuu adeegsaday kelimad bimakrihinna, waana macnaha qur-aanka markaa meesha. Haddaba qur-aanka haddana wuxuu yidhi arsalat ilayhin. Arsalat bimacnaa ay wajahat lahunna dacwa, invitation bay u dirtay, haye maalin fulaan waad martiqaadantihiin, waxaa insha allahu martiqaadkuu ka jiri doonaa gurigayga, xagga isugu imaada. Kadib haddana qur-aanka wuxuu adeegsaday muttaka. Ittikaa waxaa loola jeedaa asal ahaan sideeda luqada carabiga ittaka'a fulaanun, oo marka uu noocan maa uu dangiigsado ama noocan maa uu santaacsado, dhan marka labada lugoodna ay u fidsan yihiin dhanna uu janjeero, waa halka qofka noocan maa uu relax uu dareemayo oo uu dareemayo noocan maa raaxayar uu dareemayo. Muttaka luqa ahaanna badanaa waxay yidhaahdaan iskama yimaado haddaanu raashin la socon, haddaanu goos celis aan wadan oo raashin aanu la socon iyo cabitaan haddaanu la socon, xoogaa dadku waxay ku faajafaajoodaan wuxuu haddaanay la socon, marka muttaka laguma magacaabi karo. Mar qur-aanka marka wuxuu yidhi actad lahunna muttaka'an, waa halka adigu aad dhihi lahayd martiqaad baa markiiba loo sameeyey, martiqaad yacni muttaka baa loo sameeyey, halkaasay dadka markay isugu yimideen. Kadib waxay kaloo haddana ay samaysay markii lasoo hordhigay fawaakihdii iyo wixii la cuni lahaa. Dabcan raashinku wuxuu ahaa raashin u baahan in sakiin la adeegsado. Sakiinta annaga waxaan u naqaan bahasha razorka ah wax lagu jaro, laakiin luqada taa waxaa lagu magacaabaa Muusa baa lagu magacaabaa luqada carabiga, laakiin sakiin luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa midida caadiga ah ee hilibka lagu jarjarto ee waxyaabaha ad adag lagu jaro ayaa loo yaqaan sakiin. Ama ta kale innaga sakiinta aan u naqaan af Soomaaliga iyada Muusa baa luqada carabiga lagu magacaaba, razorka Muusa baa lagu magacaabaa iyada, marka macnahaas marka ma laha. Haddaba waxay soo hordhigtay sakiinta, waxay is leedahay marka noocan ma waxay gabadhan ku kalsoon tahay 100% waxa iyada asiibay inuu dumarka kana u asiibi karo. Waxay ku qanacsan tahay waxa iyadu aragtay hadday dumarkan ay arkaan iyadoo dadbada qabatay mid lamida inaanay mid ka yar inaanay qaban doonin, noocan maa taa mid lamid inay ku dhici doonto. Haddaba waxay u raacaysay marka sakaakiinta bay u qaybisay. Kadibna waqaalat ikhruj calayhin, kelimada waqaalat ikhruj calayhin waxaa ka muuqata guriga dhexdiisa inuusan deganayn, isku meel inaanay deganayn, ee meel ka baxsan inuu degan yahay Nabilahi Yuusuf calayhi salaam. Kadibna ay tiri soo bax. Bal mufasiriinta hadalbadnidooda ka gaareen run ahaantii qof bay u dirtay intuu kasoo baxay, lakiin qur-aanka wuxuu qaalat ikhruj calayhin. Kadib markii meesha u yimid Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, qur-aanku wuxuu leeyahay akbarnahu, Kelimat akbarnahu fi lqur'aan alkariim huna in ay weyneyn, ay cadamnahu wahabnahu, aad bay marka ugaga heebaysteen, aadna way u weyneeyeen. Bimacnaa waa maxay? Wuxuu noqday beyond imagination, in ka baxsan intii iyagu ay khayaalsanayeen. Yani waxaa laga yaabaa marka loogaga sheekeynaysa waa nin yaro hadda soo kacay ee noocan ma maasha Allah xooggiisa leh, intaa keliya bay qiyaasayeen. Laakiin akbarnahu muuqaalkii, ilan wax marka lagaga sheekeeyey markiiba impression baad qaadanaysaa, sawir gaara ayaa maskaxdaada ku samaysmaya. Haddii maalin waxaa lagu yidhahdo, marka laba mid bay noqonaysaa: wixii markay kaa soo horbaxaan, masawirkii dihniga ahaa اللي irtasam fi dihnig ee madaxaa ku sawirmay iyo wixii aad aragtay inay iswaafaqaan waa mid, ama inaan iswaafaqan oo aad tiraahda anigu maba moodaynbe markii la ii sheegay waxaan islahaa. Marka akbarnahu siday u muuqatay ama iyagu ula muuqatay markii ay masawirsanayeen imaginationally ayaa markay arkeenna waxaa usoo baxay boon shaasic, inay aad aad u kala fog yihiin. Akbarnahu macnahaas bay marka culummadu markaa ku tilmaamaan. Dabcan way jirtaa tafaasiir qaarkood ay leeyihiin akbarnahu yani wareer baa ku dhacay. Qaar baa waxay leeyihiin 40 bay ahaayeen, 10 baa meesha ku suuxda, they got fainted, 10 baa suuxday, kadibna waa lala orday, ambulance maba jirin, halkee laga keenay? Ama waxay ku leeyihiin maalan akbarnahu, qaar baa le halkaasay manida ku daadiyeen oo madidii. Waxay ka mid tahay tafaasiir aad iyo aad rucbi xoog badan. Qaar waxay akbarnahu xayd baaba ku dhacay, dhiig bay soo wada daadiyeen. Oo walidaalika waxay leeyihiin bacd allugawiyin aslan ba kelimat akbarna in xayd lagu cabiraayo luqada carabiga asalkuma leh. Qaarna waxay leeyihin maxaa diiday in asal ku yeelato? Maxaa yeelay gabadha marka ay qaangaarto ayaa waxaa la yidhaha kaburat ilbint, way weynaatay, xayd baa ku dhacay. Marka akbarnahu kelmaddu way iswaafaqi kartaa. Adigu qur-aankaas wuxuu noo sheegay in wixii amaba muuqaalkii Nebi Yuusuf, marba haddii Ilaahay subxana wa tacala quruxdan adduunya haaf la siiyey, muuqaalkii Nebi Yuusuf ka muuqday muuqaal beyond imagination oo aad aad uga fog khayaalkooda iyo waxay sawirsan karaan inaan ahayn. Kadib qur-aanka wuxuu le waqatacna aydiyahun. Waqatacna tafaasiirta tilmaamaysa qatacna ee la gacantiiba meesha gaf ku tiri iyo farihii xagga ku dhacay iyo maya si mididii u socotay lafta bay gaartay. Yani bimacnaa ninka kan muuqaalkiisa intay enjoy garaynayn oo la yaabanayn bay ishalmaameen. Xooga waxaa ku jirta kabadbadin baa ku jirta, laakiin taqtiica luqada carabiga khadshigana waa lagu magacaabaa qofku markuu isfiriteeyo ama noocan ma oo isdiirdiiro ama mididu marka ay sarsarto xoogaa yar sarsar markuu dhaco ama sariin yar markuu meesha yimaado, dildilac yar markuu meesha yimaado, in lagu cabiri karo luqada carabiga ay bannaanta. Waana sida markaa macquulka ah, caqligalkana ah aayaddu marka laga faa'idi karo. Haddaba idan bimacnaa qadciga kan waa sida uu leeyahay Mujaahid, laysa qatcan tabiinu minhu alyad, macnaheedu maaha gacan inay gaf tiri ruf tiri, macnaheeda ma ahane, inamaa huwa khadshun buu leeyahay, xoogaa firita yar iyo sarsarin yar oo gacantii ku yimid buu noqonayaa. Taana waxay muujinaysaa Nabiyullahi Yuusuf Ilahi subxana wa tacala nicmada uu siiyey. Haddaba waxayna waqulna xaasha lilaahi, xaasha lilaahi iyo xaasha lilahi laba qirow, afar luqana way jirtaa luqada carabiga: xaashaak iyo xaashaa lak iyo xaasha lak iyo xashaa lak, inta waa isku macno. Asalkana waa fogeyn, waxbaa la fogeynaya. Haddaan dhaho badana waxay ka dambeyn oo la kordhigay xaashaa zaydan, yani bimacnaa isaga waxaa ka fog wey, ama bimacnaa xaashaa zaydan, Zayd marka laga soo with the exception of, marka isaga laga reebo, bimacnaa haddaan dhaho kelmaddu saasaan ula jeedaa. Marka xaashaa lilah, Ilaahay baa ceeb la-aan ah, Ilaahay baa ceeb tiran, Ilaahay baana ceeb lahayne. Ninka kanu ninkii yani nin caadiya maaha. Hadalkaa waa hadalka iyagu markaa u dhigeen, waana hadalkoodii. Haddaba markay hadlay waxay yidhahen maa hada bashara, kanu bini aadan maaha, in hada ilaa malakun kariim, waa malag aanan sahlanayn. Su-aasha imanaysaa waxay tahay maxaa keenay in ay fadilaan amaba ay si gaara u ammaanaan suuradda malagga iyagoo qurux gaara oo ka duwan ku sheegaya malagii, qurux ka duwan tii bini aadamka? Ilahi subxana wa tacaala soo kuma dhihin qur-aanka, kuma dhihin walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, yani abuuris midda ugu wanaagsan baa bini aadamka la abuuray. Haddana malagii bay marka fadilayaan. Marka waxay ka wadaan baa leeyahay xagga lagama hadlayo xagga muuqaalka lagama hadlayo, maadaama Yuusuf hadal beena laga sheegay bay waxay leeyihin sida malaa'igtu beri ugaga tahay macaasida, malaa'igtu saanay xumi ugu dhicin buu Yuusufna beri ugaga yahay. Yani Yuusuf hadalkan gabadhu ay meelaha marisay Isagaa idamca i hunguriyeeyey, lugta lugta ii saaroon ka baxsan waaye. Hadalka ay leedahay, hadalka siday iyada u dhigtay maahana, inamaa huwa mubara'un min almacaasi ka baraa'ati almalaa'ikati min almacaasi. Sidai malaa'igtu shaqaba aanay ugu lahayn buu isna shaqa ugu lahayn, macnaha in marka loola jeedo. Bimacnaa intaa waa macno markaa meeshiisa leh. Waxaa kaloo iyadana suurtagala in sideedana marka luqada carabiga waxaa caado ah in marka laga hadlayo qurux, marka la tilmaamayo dadku malag baa la gaarsiiyaa, marka foolxumo laga hadlayna shaytaan baa runtii ay tilmaamaan dadku. Labadaa macnona runtii waa marka waa suurtagal. Lidalika Aljaaxid nin muctasili buu ahaa noocan ma. Marka maalin maalmaha ka mid ah haweeney baa noocan ma waxaa la tilmaamaa inay nin intay u timid bay wax weydiisay, tiri waxa iyo waxa ii samee, oo wax bimacnaa sidii noocan ma shaytaan u eg waxbay marka weydiisatay. Kadib yiri ma fahmi karo waxaad adiga weydiisay. Intay soo kaxaysay bay Jaaxid gacanta ku taagtay, kadib way iska laabatay. Jaaxid baa ninkii intuu daba kacay wuxuu yidhi naagta intay ii timi maxay gacanta iigu taagtay? Marka wuxuu yidhi waxay i weydiistay buu yidhi wax shaydaan u eg inaan u sameeyo, wixiina waan garan waayey. Markaasay tiri anaa ku tusaya, soo bax, aday farta kugu soo taagtay buu yidhi foolxumadaada. Marka badanaa wixii markii shaydaan marka la taswiirinayo foolxumo marka laga hadlaya shaydaan baa gacanta lagu taagaa, markii qurux laga hadlayana malag baa gacanta lagu taagaa. Dumarkan marka maadaama ay ka hadlayeen Jamaal Yuusuf calayhi salaam iyo quruxdiisa faaridka ah ee xadka ka baxsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, bay waxay yidhahdeen ninkan waaba malagbo. Haddaba malagnimo kumayan adkaysana, waxay yidhahdeen malakun kariim. Xataa malag haddii la yidhahdo waa la gartay sooma, malagiiba haddana garaada ka loo sii yeelay. Tana waxay muujinaysaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Haddaba gabadhanu miishan bay u socotay, wayna gaartay. Martiqaadka ay samaysay, martisoorka dumarka ay u samaysay, dangiigsiga iyo sintacsiga ay samaysay, casuumaadan ay fidisay, isugu yeeritaanka dadka meesha isugu yeertay, dumarkan tirada badan ee guriga isugu keentay maalin keliya, hal ujeeday ka lahayd. Waxay ahayd un keliya ha layla arko. Keligaa waa laba wareer soo maha, laakiin ha layla arkay bay tiri, waxaan rabay in la ila arko. Kadib bay le qaalat fadalikuna aladii. Aan ku laabanna marka siyaaqi hadda. Falamaa samicat, goorta ay maqashay haweenaydii waa imra'atu alcasiiz, bimakrihinna, haweenka hagartooda goorta ay maqashay, ayay arsalat dirtay ilayhinna, iyagii waxay dirtay casuumaad bay u dirtay. Wa actadat, waxay diyaarisay, lahunna, haweenkii u diyaarisay, muttaka'an, makaanu dangiigsi bay u diyaarisay, sintaacsi bay u diyaarisay. Wa aatat, waxay siisay ula timid, kulla waaxidatin, mid kasta oo haweenkii ka mida, kulla waaxidatin, mid kasta oo minhunna haweenkii ka mida, sikiinan, midi bay siisay. Wa qaalat, marka waxay tiri ukhruj, soo bax, calayhin, iyagay ku soo bax. Falamaa goortii ra'ayna, ay arkeen haweenkii, hu Yuusuf markay arkeen, akbarna, waa ay weyneeyeen, hu Yuusuf aad buu ula weynaaday, maskaxdoodu ka weynaaday. Waqatacna, waxay googooyeen oo jarjareen ama ay firitaayeen oo dildilaaciyeen, aydiyahunna, gacmahooda. Waqulna, waxay yidhaahdeen xaasha lilah, ilaah bay hufnaanu u sugnaatay, isaga ceeblaawo ah. Maa haadaa, kanu ma ahan, basharan, bini aadam maaha, in haadaa maa haadaa, kanu ma ahan, ilaa malakun, malag mooyaane, malagaasoo kariim wanaagsan. Intaa marka ay yidhaahdeen kadib ay waxay tiri qaalat, hadday hadasho marka waxbaa ku dheganaa, hadday tufaysaa marka. Qaalat, marka waxay tiri imraatu alcasiiz, fadalikuna, kiinaas oo kaa ah, yani bimacnaa wax hadda idinka idinla soo gudboonaaday iyo dareenka idinka aad dareenteen iyo markiiba imaankiina meesha uu gaaray iyo Yuusuf suu idinla muuqday, alladii kii weeye lumtunnanii, aad igu ceebeynayseen, fiihi ay bisababi, isaga sababtiisa, midka laygu haysto laygu dagaalayay oo lalahaa imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha, midka magarta iyo hagarta lii maleegayay, midka hadalka qiilada iyo qaalada meelaha iyo cadalada lii wareegay lii wareejinayay, kaa wey buu leeyahay ay bay leedahay gabadhu. Marka lumtunanii fiihi, fiihi bimacnaa sababuhu, cudibat imra'atun fii hiratin ay bisababi hira, lumtunanii fiihi ay bisababihi, waxaad igu haysateen oo aad igu ceebeynayseen oo aad igu dagaalayseen oo aad magacyada iigu bixinayseen, haddaba kaaway ila arkow. Walaqad wallahi, hadday caddaysanaysaa, raawadtuhu, anaa ka dalbay Yuusuf, can nafsihi, nafsadiisa anaa abbaaray oo shukaansaday, fastacsama, wuu i diiday, min alcisma Fastacsama bimacnaa wuu isreebo wey. Qofka marka uu is ilaaliyo isagaa diiday. Walain lam yafcal, wallaahi lain lam yafcal, hadduusan samayn, maa aamuru, waxa aan farayo maaha, waxaan codsanaya maaha, maa adlubuhu maaha, maa atarajaa minhu maaha, maa aamuluhu maaha, maa aamuruhu, waxaan faraya hadduusan samayn, layusjanan, waa la xabisi, waa la xabisi bay leedahay. Yani bimacnaa waa la xabaasaya, jeelkaa la dhigaya. Bimacnaa marka waxaa muuqata marka la asjununhuma, awaamir ma bixinaysaa. Walayakuunan, wuxuu ahaanaya oo ahaanayaa min alsaagiriina, ay min aldaliiliina, kuwa dullaysan buu ka mid noqonaya, xabsi baan ku hubsanaya bay tiri. Halkaa marka yani bimacnaa arag meel ma sahlana, haweeney wiil aad iyo aad ugaga yar oo farqiga labada u dhexayn kara 25 sano sida taqdiiraadka marka lasoo qabto ay tahay, gurigeedii amaana ku ah oo la yidhi akrimii mathwaa, war hagaaji oo soo dhawey la yidhi, nin iska miskiin oo shalay dhib weyn lasoo gudboonaaday, haddana maantana mustaqbal raadis oo meesha ku jira, odaygii oo ma aragtay nin haddii hanti iyo maal la dhihi lahaa, welina dee nin ah soo taagan, iyadii markaa noocan maa zawjo ah, weli noocan maa uu soo taagan yahay, wixii oo dhan iyadoo ay joogto bay dadka hortiis bay waxay ka leedahay walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsama walain lam yafcal ma aamurhu layusjananna walayakunan min asaagiriin. Arrinka marka wuxuu muujinaya meesha ugu dambaysay ka gaarsiisantaa, bimacnaa waxay u joojinaysa markaa malaha. Haddaba marka qofka uu macsida marka uu qarsanayo oo ashuunku adin markay marayso oo hebelo iyo heblo ay marayso oo labalaba la isugu sheegay afdhowdhowb fara badan uu jiro, waxaa laga yaabaa qofka in la yidhaahdo noocan ma marxalo leeyahay. La gabadhan waxay gaartay marxalat aljunuun, meesha ugu sarraysay gaartay. Maxaa maanta waxay aragtay haddii bimujarad dumar un maanta intay isugu yimideen warkiisa un dhagaha ka maqli jiray, markay isha dhag ku siiyeen, haddii heerka uu la gaaray inay intay ishalmaamaan oo sakiin iskala daalaan, maxaa u malaynaysaa marka gabadh gurigeedu joogo oo 24-ka saac uu kasoo horbaxayo oo iyada mas-uuliyaddiisii hayse ka waran? Markaasay le walaqad raawadtuhu can nafsi. Laakiin meesha maxaan ka faaidnay? Waxaanu ka faaidnay waa midoo odaygana mar kale uu maqlayaa shalay hadalkii ay lahayd maa jazaau man araada biahlika su'an ilaa yusjan, shalana uu ninkii markhaatiga ahaa washahida shaahidun uu lahaa inaan noo moor loo baahnayn oo iyadaa isku markhaati kacda. Marka kan walaqad raawadtu tiri anaa raadsaday. Laba, waxaa kaloo haddana soo baxday baraa'atu Yuusuf calayhi salaam min hada dambi, ka siduu beri ugaga yahay, yani oo shaqaba aanu ku lahayn. Fastacsama, iyadaa qirtay, tiin baray ku dhufatay, wuu is adkeeyey bay tiri, wuuna idiiday, madax adeyg buu la yimid bay tiri. Kadib hadalka hadalka intiisa kale markaa gudagelaysaa. Macnahaas way macnaha marka meeshiisa leh. Waxaa kaloo meesha ka muuqata sijnigu inuu sidiisaba saqaar u wato, dulli inuu wato. Maxaa yeele qof xorriyaddii baa laga qaadayaa, meel godcuro mugdi buu gelayaa, tafkiirkiisu ma dhaafsiisna 40 gidaar, macluumaadka hore u haysta wax ziyaada kusoo baxaya ma laha. Inta ugu badana lasoo gudboonanaya qofka maxbuuska waa laba shay un keliya, inuu khayaal maanta dhan wuxuu la hartamayaa oo la tartamaya, sibaaq kula jiraa saacadda iyo daqiiqadda, maalinka iyo sanadka, goormaa lagu sii dayn doonaa uu isleeyahay qofka khayaal. Laba, wuxuu haddana 24-ka saac ku mashquulsan riyo, inuu riyoodo mooyaane caalamka xaqiiqada waaqici uu ka fog yahay qofka markuu meesha ku jiro. Nolol ka daran markaa ma laha qofka, waxaaba la qaataaba, yani bimacnaa si kalaba loo qaata, laakiin sidnigu wax sahlan maa. Iyadoos waxay tiri walayakuuna min asaagiriin, laba mid inuu yeelow, ida wey inuu raaco wey, ama hadalkaygu dhegaysanaya, yakuun taxta rahni aw rahni ishaarati, meesha aan farta ugu taagan buu ma arkay, hadalka aan u sheegay keliyu dhegaysanaya, wailaa hadduusan dhegaysan sooma xaggaasaan marinaya. Way caddaysata marka. Haddaba ninkan maxaa laga rabay marka? Ninkii waxaa laga rabay odageydii ahaa oo shalay xumidii iyadoo red handed ah faraha kula jirta ku qabtay, uu haddana intuu iska cafiyey, haddana bikul tabajux waqaaxa dadka hortiisa waxay ka caddaysanayso, haddana bikul tabajux waqaaxa oo iyadoo goodiyeysa ay leedahay waxaan tusin doonaa in xabsi aan dhigo. Waxaasoo dhan runtii ma aragtay, waa ma aragtay, ha igu ciriirin ceelka wey, igama dhaga yaridi, wuu la socdaa wax walbaba magaalada si fiican ula socdaa iyo sheekada dhacaysa. Haddana waxaad arki doontaa hadalkeedu qaadan doonaa xabsigan ay ninkan u ballan qaaday oo ay ugu goodiyeyso oo ay ugu hanjabayso, ay isna aqbali doonaa, isagaana awaamirta bixin doona Nabi Yuusuf oo xagga marka dambe xabsiga loo taxaabi doona. Laakiin waxaan ka hadlaynaa amaam jabal iimaani, waxaan ka hadlaynaa Nabiyullaahi Yuusuf oo ah buur iimaani ah oo Ilaahi subxaana wa tacala meel qotomay Waxaanu ka hadlaynaa nin Ilaahay subxaana wa tacala iimaanka qalbigiisa uu geliyey, shalana markay ugu khatarsanayd oo albaabadu ay xiraayeen oo meel u baxsa aanay jirin, wuxuu ku badbaaday macaada Allah, inahu rabbi axsana mathwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Hadda uu baxsan karo, cagaha wax ka sii dayn karo oo maaragtay meel inuu ku dhuuman karo, shalaba Ilaahay god buu ka soo saaray. Maantana gurigan hadduu ka baxo meel kale uu geyn karaaye, nin loogu hanjabayay maaha. Laakiin markiiba arag jawaabtuu bixiyey arag. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, rabbi yaa rab, assijnu xabsigii iyo jaalkii ayaa axabu la jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga mimaa kii ayaan ka jeclahay yadcuunanii ay iigu yeerayaan ilayhi maaga oo xumidii. Rabbi oo xabsigaa la ii qaataa. Wailaa tasrif rabbow haddaadan i weecin, rabbow haddaadan i jeedin, rabbow haddaadan i iilin, cannii aniga haddaadan iga iilin, kaydahunna haweenka hagartooda iyo waxa ay isku dayeen inay aniga ii dhigaan, asbu rabbo waa janjeersanayaa, waan iilanayaa, ilayhinna iyaga xaggooda, wa akun waxaan ahaanayaa marka min aljaahiliina kuwa jaahiliinta. Arag nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam keliya maaha, lama soo taagna shalaba maaragtay waan ku gacan seernay, ma hadda anigu islaan da-daa aniga noocan ma ii dhigi karta ma aragtay shabaq sidaas oo kale anaa aqaan maaha. Wuxuu og yahay waa bini aadam, Ilahi subxaana wa tacaala shahwa ku beeray. Shalaba Ilaaha soo yidhi walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi kadalika linasrifa canhu assu'a walfaxshaa linasrifa canhu assuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Ma laha marka xooggaygaan kaga baxsanaya iyo tabtaydaan kaga baxsanaya ma lahane. Wuxuu leeyahay Rabbiyow, laba mid buu leeyahay. Kow, horta xabsigaa lii qaatay arrinka hadduuba yahaba Ilaahay caasi, Ilaahay caasi hadduu yahay oo xurumaadka Ilaahay dhex dabaalo, Ilaahay wuxuu kaa reebay oo zinaa dhex gal, arrinka hadduu taagan yahay xabsigaaba lii qaataaba. Ha arrinka laba haddana wuxuu leeyahay keliya maaha mid aniga xarka iskuma hayo, saan doona anigu ma yeeli karo, meeshaan doona isma dhigi karee, rabbo adiga keliya i badbaadin karee, rabbow ilaa tasrif canii kaydahun, haddaadan maanta iga jeedinna xaggaa inaan ku dhacay u badantay. Waa halka qofka muuminka loogaga baahan yahay inuusan dhihin muruqaygaan wax kaga baxayaa, maankayga iyo tabtayda iyo xeeladeyda ee noocan ma anaa isku filan, mushkilad ma laha, wadaad baanahay, multazim baanahay. Waa inuu qofka uu yidhaahdo mar walba inaad xeelad lahayn Ilahay subxana wa tacala inaad tusisid oo Ilahay subxana wa tacala lagu dhego. Waxay ka mid tahay waxyaabaha nabigu yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, in Ilahay subxana wa tacala la weydiiso. Maxaa yeelay inaga Ilahay subxana wa tacala na wada keenay maanta in intuu xarag intuu isku soo qabtay hangool isku qabtay masjidkii soo geliyay, ma tawfiiq Ilahay baa lagu yimid in la wada tukada, innaga ismaynaan keenin oo Ilahay tawfiiqiisaa lagu yimid. In ma aragtay khayrkaan aan isu hor fadhina maanta innaga ma wadana eh, Ilahay tawfiiqdiisaa lagu yimid. In dadka magaalada carbadada ku jira ee khamrada gacanta ku sita ee meelaha mafrashka fadhiya in Ilahay subxana wa tacala naga soo badbaadiya maaha tab iyo xeelad innaga aan wada, Ilahay subxana wa tacaala keenay. Haddaba nabiyullahi Yuusuf wuxuu leeyahay macaad Allahi, shalay ku badbaaday, wuu ogyahay meesha lagu badbaadiyay halka badbaadadu ay jirto. Haddana wuxuu leeyahay wailaa tasrif canii kaydahun. Waxayna dhahaan culummada lijaamka keliya amaba waxa keliya ee loogaga badbaadi karaa fitanta iyo wax ka soo jira waa ducaa. Adducaa, ducaa waa silaaxu lmu'min wey. Dhib baa kugu soo socda, Ilaahay bari. Mushkilad baad ka baqaysaa, Ilaahay bari. Fitnaad halis u tahay inaad ku dhacdid, Ilahay subxana wa tacaala bari. Maxaa yeelay Ilaahay mar baryadu waxay muujinaysaa qofka kan waxa inay run ka yihiin. Yani bimacnaa ilan baryada waxaa la aqbalaa markay qalbigaaga ka soo goodo, niyadaada marka ay muuqato Ilahay ilahay wuu ogyahay jalla wacala, laakiin waxaa laga rabaa adiga cilmu duhuurkii ha inaad muujisid niyadaada markay muuqato oo Ilaahay subxaana wa tacala aad u muujisid inaadan waxaan dan aadan ka lahayn, laakiin bini aadam aad taho daciif aad tahay, anytime could be trapped, ay dhici karta mar un meel inaad shabaqa ku dhacdid. Ilaahay subxana wa tacala markaad hogaanka u dhiibtood, yaa Allah adaa isku kaa dacayay, rabbow adigu unihag markaad tirahdid, waa badbaadaysaa. Ta kale sijni waxa uu yahay waa la garan karaa dhibta uu wato. Haddaba nabiyullaahi Yuusuf waxa uu yacni 5 daqiiqo, 5 daqiiqo wax gaarsiisan, 5 daqiiqo oo lada adduunya caabira ah oo wax alla wixii mashaakil haystan oo runtii islaamtan ay ku hays laga yaaba inayba dalacsiiso, wuxuu leeyahay intaan meesha aadi lahaa sijni baan aadaya. Sijniga uu ku socdo waa sijni kow waxaa lagu xabisayaa dulmi, laba sijniga dulmi baa ka jira, waad arki doontaa Marka meesha la dhigo saacado ma laha, xitaa sanad ma laha, lama xukumayo. Xataa haddii la xukumi lahaa, la dhihi lahaa Nebi Yuusuf waa la xukumay, 5 sano ku xukuman yahay, 7 sano ku xukuman yahay, waa la qaatay. Laakiin waa sijni, waa maxay? Falabitha fi sijnidaas waa isaga jiraa un keliya, waa masalat iiqaafkii wey, waa la waqfiyey ee Nabiyullahi Yuusuf. Marka xabsi rasmi marka lama dhigin. Wamaca dalika wuxuu leeyahay: rabbi sijnu axabu ilay. Haddana wuxuu raacay: wa akun min aljaahiliin. Haddaba jahliga laguu sheegayo waa qofku markuu macsi ku dhaco. Qofka shahaadadu doona ha wato, cilmi meeshuu doona ha ka gaarsiisnaado, kitaabka Ilaah daraf iyo dacal ha kaga baxo hadduu doono, cilman wa daraasatan wa riwaaya, wax kastaba ha barto, meeshuu doona ha gaarsiisnaado, marba haddii qofka macaasi ay ka dhacdo, macaasi Ilahay hadday ka dhacdo oo Ilahay subxana wa tacala caasiyo, jahli jaahilkan ugu weyn wey. Walidalika Ilahi subxana: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'an wala aladiina yamuutuuna kufaar. Idan Qur-aanka wuxuu tilmaamay bijahaala badanaaba. Walidaalika wuxuu waafaqsan yahay nabiga sal xadiidkiisii ahaa, qofku markuu macaasi uu gelayo ama zina uu gelayo ama khamro uu cabayo, waxaan ognahay waa laga qaadaa iimaanka. Iimaanka marka laga qaada duleydkiisaa la geeyaa, kadibna wuu dul hareeyaa sida daruurta markayna dul hareynayso oo kale, korkaasaa la geeya. Markuu macaasida uu ka baxo oo faraha uu ka bixiyo, iimaanka dib dambe ugu soo laabanaya. Haddaba Qur-aanka marka wuxuu muujinayaa nabiyullahi calaa lisaan nabiyullahi Yuusuf macsi oo la galay inay jahli tahay. Xataa aqoontaada meeshay doonta ha gaarsiisnaato, shahaadadaada khaliha takun aclaa shahaada taxmilha fi lcaalam, waxay doonta ha noqoto, ma titlekaa doonti wado, marba haddii qofka macsi ay ka dhacdo oo ah in Ilaahi subxana wa tacala xurumaadkiisa inuu ku tunto hadday dhacdo, jahli meesha ugu sarraysa wey. Nabiyullahi Yuusufna isagoo de Ilahay uu leeyay walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiid, iyadoo haddana khusis bishay min annubuwa oon iman doonta, khusis bishay min ta'wiili alaxaadiid, iyadoo intaa la siiyey, haddana wuxuu akun min aljaahiliin. Bimaada? Muxuu sabab kaga dhigayaa? Waa maxay jahliga lagu sheegay? Waa macaasida uu galay oo islaantaas ama gabadhaas ugu yeerayso. Jala wacala marka uu ka hadlay qisadii wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam: rabbi yaa rab, assijnu, jaalkii iyo xabsigii ayaa axabu ilaya la ii jacayl badan yahay, mimaa kii la iiga jacayl badan yahay, yadcuunanii ay iigu yeerayaan ilayhi maagaba. Wailaa tasrif cannii, haddaan rabbu iga leexin oo iga weecin, kaydahunna hagartooda, hagar bay damacsan yihiine, asbu rabbi waan iilanaya, ilayhina haweenkii, wa akun waxaan ahaanaya, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Haddaba su-aasha waxay tahay, arrinku wuxuu ka dhexeeyey Nebi Yuusuf imraatu alcasiiz. Marka waxay ahayd Qur-aanku inuu yidhaahdo: wailaa tasrif canii kaydaha asbu ilayha wa akun min aljaahiliin. Laakiin hal waa lasoo dhaafay, dumarkii oo dhan waxay gaartay wadar bay gaartay. Marka waxaa la sheegaa kuwii meesha isugu yimid oo dhanba markay arkeen Nebi Yuusuf nin caadi inuusan ahayn, sida hadda dhahaan dhalinyarada inuu shidan yahay, markay arkeen oo shanigiisu aanu sahlanayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala qurux iyo intaa isugu dara markay arkeen, bay mid walbaba waxay goosata go-aana inay lugta lugta u saarto. Bal waxay sheegeen qisasta, laa nadri madaa sixatiha, inay sax tahay in kale cid hubinaysaa ma, laakiin Imaam Qurtubi oo soo aroorinaya, waxay leeyihiin waxay isku day mid walba waxay tiri: anaa kaala hadlay iida. Markii meel la gashana ay istiri bal la hadal, mid walba nafsadeeday ka hadlaysay, iyadaa baas u dhigaysay halkii ay midda kale u shafeeci lahayd. Anaa kaala hadlay, mid walba la gashaa, markii laba kelmad ay dhahdaba iyadaa isbandhigta. Saasay marka dumarkii marka noqdeen. Jala wacala marka wuxuu leey calaa lisaanihi: wailaa tasrif canii kaydahun. Waa dumarkii hadda. Marka arrinkii shalay hal musiiba un haysatay un keliya, gabadhan meel iska dhiguu la-aa, laakiin arrinka hadda waaba kasii daraba, wuxuu marayaa guruub wada eryanaya. Waxaa laga yaaba gurigan hadduu ka tago kan kaluu tegay, mid kale kaga horeysa. Sheekaduna way faaftay, waa la daba dhigan doonaa intuu marka way faaftay. Haddana waxaaba kaaga sii daranba between devil and deep blue sea ay dhihi jireen oo kale, labada meel buu u dhexeeyaayo, haddana xabsi baa ka horeeya. Nabillahi Yuusuf marku wuxuu noqday shidda fi shidda fi shidda, marxalaba marxalay usi dhiibtaa noocan ma ay usii gudbisaan ula jeedaa, iyadoo marxaladuna ay tahay tii markaa ka daran. Kadib jala wacala marka wuxuu leeyahay: fastajaaba, waa uu ajiibay, rabbuhu, rabbigii baa ajiibay, lahu Yuusuf. Jumladda saasay kala horeysaa. Fastajaaba lahu, waxaa u ajiibay ducadii, rabbuhu, rabbigiisa ayaa u ajiibay. Fasarafa, rabbi waa uu jeediyey, canhu, Nebi Yuusuf wuxuu ka weeciyey, kaydahunna, hagartoodii uu ka badbaadiyey. Inahu rabbi huwa rabbi assamiicu, allihii maqlid badan weeye, alcaliimu, cilmi badan. Markiiba waxaa lainoo sheegay waxaa keliya uu ku badbaaday Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam inay tahay bitowfiiq illahi jala wacala.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin marka uma insarafa, wuu ka leexda ma dhihin, laakiin waxa Ilaahay baa jeediyey. Bimacnaa maxaa yeelay bini aadam wey, shahwa ku beeran. Bal xataa dadka qaba tafsiirkii aan miri marjuuc weeye, walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Nebigu Yuusuf waxaa soo galay daakhalahu maa yudaakhilu ay insaan, qalbiga waxaa ka soo galay waxa qof kastoo shahwo ay ku beerantaha, desire ay ku beerantaha soo gala. Haddaba laakin wamaca dalik Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay baa badbaadiyey jala wacala, isagaa badbaadiyey. Kadib buu Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay innahu huwa samiicu alcaliim. Markiiba haddaba waxaa noo soo baxaya darsi kale. Darsigii muxuu yahay? Ilahay waa allihii maqlid badan. Haddii shida ay noqotona oo xabsi marka lagu dhigay, yaa Allah, ilahay lagu badbaadaa. Haddii macaasi aad ka baqaysa, yaa Allah. Temptations, whatever, meeshay doonta ha gaarsi, yaa Allah. Wax kastaba yaa Allahdaas. Maxaa yeelay Ilahay laba sifuu leeyaho: Assamiic, ducadaadu maqlaya; Alcaliim, akhbaartaadu la socda, isagana jawaabta bixinaya. Ilahay marka wuxuu yidhi intaa markay dhacda, waxay sheegaan marka bacdu mufasiriin in Nabiyullaahi Jibriil amaba Malaku Jibriil inuu u yimid, uu yidhi: "War Yuusufow, haddaad dhihi lahayd Rabbi alcaafiya, Ilaahu iga badbaadi, Ilaahay kuma cuslaateen. Halkaad ka dhihi lahayd xabsi, xabsiga adaa carab dhabay sooma oo sheegay haa xabsigaa marka gashay. Lakiin haddaad dhihi lahayd Ilahu iga badbaadi un keliya, xabsina ma gasheen. Ila Ilahi subxana wa taala in Allaha laa yatacaadamu calayhi shayun sa'alahu cabdu. Ilahay kuma adkaado kumana cuslaado wax addoonkiisa u weydiisto. Sida aad u tiri Rabbo iga leexi, haddaad u lihi tanna iga leexi, waxa kalena Rabbi iga leexi, inta waa lagaa badbaadin laha. Laakiin xabsiga adaa afkaaga marka ku sheegtay, waana sida ay tilmaamaan, laakiin nas xoojinaya meeshii markaa ma laha. Waa halka uu leeyahay Ibnul Qayyim: alqadaru muwakkalun bilmantiq. Waa meesha Soomaalidu ay ka dhahdo qofka hebel carabkiisa la saarnaa, ama marbay samada furantaha la yidhaahdaa. Waxa afkaaga ka soo baxay ha noqdeen wax noocan ma ee fiican, wax fiican Ilahay subxaana wa tacaala ka bari, wax fiican Ilaahay weydiiso, habaarka carabkaaga ka jooji. Iyadoo faahfaahsan waxayna soo martay fi suurati Yunis: walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalan bilkhayri laqudiya ilayhim ajalun fanadaru aladiina laa yarjuuna liqa'ana fi tughyaanihim yacmahuun. Markaan ka soo hadlayna soo dul istaagna. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay uma badaa lahum, kadib waxaa u muuqday iyagii. Marka dumarkii baa laga soo baxay. Marka uma badaa lahum baa leeyahay, lahunna maaha cidda xabsiga u taxaabi doonta Nebi Yuusuf, jaalka dhigi doonta. Markan qisada dumar way soo dhaafta. Marka uma badaa lahumna, marka waxaa ka muuqata xiritaanka la xiraya Nabiyullahi Yuusuf iyo taxaabka loo taxaabayo, jeelka loo taxaabayo, inaanay ahayn wax la taaban karo, 1 + 1 is equal to 2 wax ku salaysan inaanay fact maaha, ee keliya wax deduction, deducement ku saabsan wey. Iyaga istimbaat waxaa ula muuqatay ninkan buuqiisa waxaa lagu dejin karaa, dumarka kan sheekadooda waxaa lagu dejin karaa, sheekada magaalada isla dhex martay waxaa lagu istaajin karaa, gabadhan Imraat Alcasiizi ee runtii maradu ay ka dhacday waxaa ceebteeda lagu asturi karaa hal un keliya, ninka kan oo dadka laga dhex saara, xabsiga la dhigo. Marka badaalah macnaheedu waa maxay? Haddaan ku waxaa ii muuqata, waxaa ii muuqda way khaldanaan karaa, saxna way noqon karaan. Idan marka macnaheedu ma ayqanuuna maaha, ee tawasaluu maaha, inay investigation intay galeen wax intay baareen ay soo ogaadeen maaha, laakiin waxay ula muuqatay way outka, habka keliya xal lagu heli karo magaaladan iyo buuqeeda oo iyadu kacsan, fitanta iyo xaggaan u sii socoto, dumarkuuna isla wada waasheen min ajli rajulin waaxid, halka keliya ama meesha keliya wax lagu dejin kara inay tahay cunugan yar Nabiyullahi Yuusuf dhalinyarada ah kurageen inta la qabto xabsi la dhigo. Xabsi haddii la dhigana baciidan can andaari innaas, waraa azinzana, markii indhaha dadka laga fogeeyo oo xaggaa la dhigay inay magaalada ay degayso. Xalkaasaa u muuqday jala wacala. Marka wuxuu leeyahay uma badaa lahum, waxaa u muuqday min bacdi maa ra'aw alaayaati, markay calaamadaha ay arkeen ama calaamadihii dheh markay arkeen kadib, layasjununnahu, inay xabsinayaan oo ay xirayaan oo xirayaan ayaa u muuqatay, xataa xiinin, intii muddo laga gaaro inay xabsi dhigayaan ayaa u muuqatay. Haddaba Qur-aanka wuxuu yidhi min bacdi maa ra'aw alaayaat, waa meesha, waa markii sayniskii amaba calaamadihii astaynayey Nebi Yuusuf inuu innocent ahaa, dembiga shaqo ku lahayn, markay u muuqatay kadib, halkii la rabay inay badbaadin lahayn, war ninkan waa laga gardanaya, maskiinkan faraha ka qaada, meesha la dhihi lahaayeen bay go-aan waxay ku qaateen layasjununna. Waliba Qur-aanka wuxuu adeegsaday laan buu adeegsaday, dhaar iyo adkayn marka wadata, yacni iyadoo waxa ay u muuqdaan walxaqaa'iq amaamahum maathila, iyadoo despite the fact xaqiiqdu ay tahay saarikha naatiqa, iyadoo hadli karto, wax alla wixii science lagu garan lahaa calaamad Ee astayn lahaa Nabiyullahi Yuusuf inuu beryahay iyadoo ay muuqato, bay haddana waxay ku adkaysteen go'aanka ah in Nebi Yuusuf loo taxaaba iyo xabsigaa loo taxaaba. Waa maxay marka aayaadka la sheegay? Soo uma muuqan washahida shaahidun min ahliha markii la lahaa Nebi Yuusuf oo baxsada inay gabadha iska laadlaadisay maradii uu xiraa, kadibna soo gadaal kamayan dilaacin, wiilkana sooma dhihin ama ninkii markhaatiga ahaa in kaana qamiisuhu qudda min qubul, haddii hore laga dilaaciyay iyadaa isagaa gardaran, maxaa yeele way iska celinaysay, laakiin haddii gadaal laga dilaacay waa la eryanayay, waa lagu daba jiray. Kow, qamiiskoo dilaacsan baa u muuqata. Labo, shaahidkii baa markhaati kacay. Saddex, dumarkoo iyaga markaa gacmaha midi iskala daalay. Afar, iyaga oo noocan ma isku dayay Nabiyullahi bitariiqa aw biukhra inay kula kulmaan. Intaasoo dhan ikbaaruhuna iyaah, ma aragtay, qatcuhuna aydiihin, waxyaabahaasoo dhan iyagoo u muuqatay bay waxay yidhahdeen waxaan u taxaabaynaa xagga iyo xabsigaanu geynaynaa. Haddana waxaa Qur-aanku uu leeyahay layasjununnahu xataa xiin. Hadda waxaan ogeyn xabsi marka la dhigo layasjununnahu 10 sano, 5 sano, 6 sano in la dhaha ahayd, laakiin xataa xiin waa marka maalan meesha la dhaho maalan qofka kan si ma xabsi oo waqfi iiqaaf baa lagu magacaabaa kan marka, yani xabsigu maaha kii la yaqiin maaha. Walaalika xiin markii la luqada carabiga culimadu waxay yidhahdeen xiin luqada carabiga tafaasiir fara badan bay leedahay. Qaar baa Saciid bin Jubayr wuxuu 6 bilood, qaar waxay leeyihiin maya waa 13 bilood, qaar waxay leeyihiin xiinku sida Cikrima uu leeyahay waa 9 sano, qaar waxay leeyihiin sida Kalbi uu leeyahay Alkalbi waa 5 sano, Muqaatil wuxuu leeyahay waa 7 sano, Wahab wuxuu leeyahay Nabilahi Yuusuf inta uu xabsiga ku jiray sano 12 sano ahayd. Wacalaa kullin sida muuqata xiinku waqti ma laha, yacni ha la iska xiro ilaa fitnadu ay ka degto, ilaa xaaladdu ka degto, ilaa magaaladu ka degto, ilaa madiinata Memphis Alqaacida sufla limisr ilaa ay ka degto, bal ninkan hana laga hayo. Macnaheedu waa marka xataa xiinin ilaa magaalada xasiloonida ay kusoo laabto, ay kusoo laabato. Dumarka kan waa shay noocan ma maryaha u dhigtay wiilka kan ilaa ay ka degaan oo miirkooda uu kusoo laabto, hana laga hayo, wejigeena ha laga qariyo. Macnahaas wey marka waxay culimadu marka leeyihiin saa ay tahay haddana ninkan iyadoo ay u muuqato fi hadihi alxaala oo in Alcasiiz gabadhiisu inay gar daran tahay iyadoo muuqato oo wixii dhan ay muuqadaan, ayuu haddana wuxuu asara liyutiicahaa fi amri sijni Yuusuf, wuxuu waxay kaga dhegtay inuu hadalkeeda un dhegeysto Nebi Yuusuf inuu xabsi marka u taxaabo. Macnaha way marka macnaha Qur-aanka marka uu tilmaamayo. Haddaba jala wacala marka wuxuu leeyahay wadakhala waxaa galay macahu Nebi Yuusuf la jirkiisa assijna xabsigii waxaa galay fatayaani laba wiiloo koraya, labo ayaa meeshii lala geliyey. Qaala axaduhumaa, labadii wiil mid ka mida wuxuu yidhi innii araanii anugu waxaan is arkaa acsiru inaan marmaarayo khamran khamre inaan marmaarayo. Wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi innii araanii anigu waxaan is arkaa, oo bimacnaa ah waxaan ku riyooday anoo sidaa ah wey, axmilu anoo xambaaraya fowqa ra'sii madaxayga dushiisa khubsan kimis anoo xambaarayo, khubsigaasoo ta'kulu tayru shimbirtu ay cunayso minhu isaga xaggiisa. Nabbi'naa noo waran Yuusufo bita'wiilihi kaa tafsiirkiisa noo sheeg, innaa naraaka adiga waxaan ku aragnaa inaad tahay min almuxsiniina kuwa wanaajiya ama kuwa samafalka badan inaad tahay ayaan ku aragnaa. Waxaan diidaya inay nala dheeraato tafsiirkeeda ilaa darsin aakhara.